Markaas baa waxaa la leeyahay asalkiinaba namaynan ahayn, baxa. Waa tan haddii reer Jigjiga maanta aanan iska qaban ku dhici doonto 200 oo sano kadib baa waxaa la arkayaa dad xuduudda Hargeysa nili keenaya, leedihin dadkan yay ahaayeen? Saa la dhahayaa 200 oo sano ka hor, 500 oo sano ka hor bay Jigjiga deganaan, Soomaalida asalkooda ahay. Marka dadkan nalagu soo dhex beeray siiba jufuwaaba la qorayba, gabayo badan baa laga tireeyay oo Habar Awal jufooyin
Ay. Sax.
garanayaaba reer Buunsana gees baa loo garanayaa. Marka annaka shaqada nagu koo waxa weeye, dadkan waa dad isyaqaano. Oromada laftirkooda abagadhayaasha meel bay ugu qoran yihiin, dad kastoo asalkooda Oromo tahay oo annaka nagu soo dhex abuureen, waana waa ogyihiin, waaba meel bayba ugu qoran yihiin. Dadkan Oromada waxay dheelaan shax aada u fog oo ayaga gudahooda waxay isku dayaan pure bloodka inay iska soocaan ee markasta ogaadaana gacanta ku hayaan, kuwa kalena inay gacanta ku hayaan. Annakii weeye marka meelaha daldaloolada laga soo gelayo laga samaystay. Annaka hadda iyo kow gurigan iyo ummadahan markaa iska kala nadiifina waxa weeye sinjiyadda waa in qof kasta laga baara. Qofkii la ogaado inay ahayn hadda walaalayaal waa in banaanka loo saara.
Nacam.
Annaka qiilqiil futurekana lama gelinayo.
Nacam.
Tanna waa baaq Soomaali oo dhan aa u diray.
Sax.
Insha Allah dhibaatooyinka haddana haysa iyo horgalladan iyo siyaasiyiintan markiina laga saaro baa taasi loo soo jeesanayaa. Mid kalaa shiiq baa jiro oo caana oo Soomaali ku dhex jiray oo dadka wada jecel yihiin.
Sax.
Aakhirka waxaaba la soo ogaaday waaba dad maxay ahayd nagu dhex jiray boqolaal sano oo asalkiisa wuxuuba ahaaba Tigray. Laakiin waaba kuwa nagu dhex bari buu ka soo jeedaa, gobolka Bari.
Waay.
Marka annakii waa in horta lais ogaadaa, waa in dadkeena pureka ummaddan wax soo qarsanayana waa in la yidhaahdaa walaalayaal, ummaddaa soo qariseen banaanka usoo saara, aysan ahayn ininka laftirkiina nila wada cayrinaya. Waa intaas ade maca.
Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Wacyigelin. Jasaaka Allah khayr. Waayahay. Markaad igu tidhi ajanabi baad Hargeysa ku tahay, sidaan wax kuula yeelanaya? Bal ii sheeg. Maqaaxidii aynu wada lahayn markaad tidhi waxba kuma lihid, bal ii sheeg sidaynu ama nasabad ku wada wadaagayna ama aynu wax ku wada yeelanayno. Ilaa waa fadhiyaa. Ii sheeg ee aad Dhulbaantana iyo Habri Yoonisna afka ii geliso. Bal ii sheeg. Kuwan solomadow ee kilarka shanaada balaagareeyeenowna waxbaa iga siin aniga. Socda, socda, idinkoo balash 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 le yaan arka. Waa nala laaye, Daarood baana soo weeraray. Waxbaa iga siin aniga, waxaad ka hesho. Bal suftadiisale baan yuhuude dhaybarka ahayd Galgala yaa iyo mujrimka ahayd, bal meel ha idin jeedo afarta baha wallaa hadday edab ku fadhiyi waayeen maalin dhow xabaala wadaroodkeedu ha loo diyaar garoobo. Boorantana waxaan leeyahay, booranay, booran raggaagiina waa la haystaa. Booranay, booranta iyo wareegtaan la hadlaya kuwii reer Biniina ayna war carruurta caanaha xaajiyadaha ugu guro ee sikooyaasha saarayo. Yaa meeshan hawd baa la yahdaa, waa isqoobaysaa in carruurtii iyo nasiye iyo iskaga soo noqda iyo geedihaan iyo yaa iyo Qoryaale meel idin dhaanta dhuxushiinni iyo xaabadiinni iska wata. Waayahay, saaka ina moogena waad aragtaan dee. Ina mooge, ina moogow, ina mooge, ayeeyada ilaa 60 awow baad ku dhalatay ee haddii laga hasaaro aday kuu taalla. Yaa kici gabigiisaba Garxajisba caadi dagaal uga rid. Miyuu ka ridayaa dee? Nin walba xanja yar baa meel ugu dhigsan nasabadii. Yaa Ilaahay baa waxaan cunaan siiyey buu yidhi. Yaa ninkii wuxuu yidhi wallaahi bilaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban buu yidhi. Aamuste aamustee ama Hargeysa ka rida ama inaga daaya wax oo Orom iyo Soomaalin oo kala saara. Nasabadeenna iminka waxay maraysaa in yuhuud loola cararo. Abugadhi iyo waxaan sahlo warqadaha yuhuud loo diray. Waxaan soo Fircoon soo lumay baanu nahay bay ku leeyihin. Fircoon soo lumay baanu nahay bay ku hadlayaan. Ka war idinka idin taallaa ma nihin annagu Soomaali baanu nahay. Waxaa isku sheegaysaan idinka idin taalla. Marka intaasaan saaka ku soo gabagabaynaynaa. Doorashadiina dee waad aragtaan doorashadii ninkii koranka ahaa yaa mayd baa laga dhigayaa, siyaasad laga dayayaa mayd. Markuu noolaana markay noolaayeenna dee wadiga arkayay ee ka wantanka ahayn Naagahoodii ka yaaceen, naagahoodii ya naagahoodii yay ka yaaceen iyo ubadkiisii. Meydkiisiina waa lagu loolamayaa. Xabaal waxaa loo qoraya, xabaal muxuu ahaa, aas qaran baa loo sameeyey, se isugu yimaadeeno. Ya ninkan waxaa dilay Xasan Sheikh, labada ninba, kii kalena diyaarad baan soo saaray. Markaynu ka hadalnay yaa kii kalena lala soo cararay. Meyd baa la kala midab soocayay. Hargeysa daba dhaqanka ileeda waa kaa meyd. Haddaba uma baahnaba, astura unbuu u baahan yahay. Haddaadan asturina, Ilaahay buu tallo oo reedha ruuxdiisii la qaaday. Bal ka warrama, meyd baa mashruucya laga dhiganaya. Markuu noolaana waxa laale waxay laga hadlaya ma jiro. Ya bal koranow yaad u sheekaynaysaa, bal koranow yaad u sheekaynaysaa. Se dameer farow iyo baqaradda halkaad gelin lahayd aday kuu taallaa. Dadkani wuu kacayaa, gooruu kacaba beenna idiin sheegi maayo, dhiig wuu qubanayaa, sidana lagu noolaan maayo. Iyaguna wax kale ma yaqaanin. Dadkanina waa milmay, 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 oo way qarxayaan marka dambe. Markay qarxaanna cid fadhiisanaysa wallahi ma jirto. Ciidanna ma haysatid oo waa kii Dhulbaanta cunay. Ya Dhulbaante waa kii cunay aad arkaysay ee aad ogaanta u laysay, adigu aad doonaysay inaad isku disho. Waar oog taga, halkaasuu ku ururiyey intii laysu soo urursanayey. Waaryaadhehe, waar ka baxa meesha, ma jirto. Waa kuwii bacaha ku cunayay bariiska intay ku shubtaan biyaha. Maxay ahayd markaa? Someydkoodii looma sheegay, iyagay u taalla. Nin walowba caafimaadkaaga adigaa nagoog. Annaguse wixii socda un baanu idiin sheegaynaa. Haddii Ilaahay wax idinkaga baydhiyana idinkaga baydhi, haddii kalena halkaa wadku ha idinku soo galo idinkoo sidaa u balanbalay oo silcaya. Ya waana tii lasoo qaybiyey aad arkayseen. Waxaa laale 2 milyan baa tog dherasiiyey. Ya sidaana idinka isu galay. Iskuulkii Germany Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay, aba jeclaa rartay, ajnabina waad ku tahay. Xoolihii noolaa ina cidin sida ugu birkinaasay waad arkay. Ninkii dhabarka isagii aabihii baa laga rari jiray. Xaad intaa leeg baa imika soo baxday.